Inaan ummadda Soomaaliyeed aan nidhaahno alamtaray soo dhaaftay, berrito halkaa wixii ka dhaca xildhibaanada isku dagaali doona iyo wixii halkaas ka yimaada iyo wixii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baarlamaankooda lagu kala kaxayo, mas-uuliyaddooda waxaa qaadan doona guddoonka hadda xilku kasii dhammaanayo. Baasaboorka waxaa ognahay haddii 6 bilood u harto laguma dhoofo. Baarlamaan ay maalin u hartay, annaga beri baa noo hartay oo kalfadhigayga sideedaad beri buu ku egyahay. Waxa weeye berri inuu baarlamaankaas wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya guddoonka.
Kuwa aad shilmaadka yaryarkaa gacanta laga siiya ee aad muxuu ahaa hordhigga kasoo dhiginaysana, yaanan baarlamaanka magaciisa yaan la dilin. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hal bil bisha 14-ka bisha Abriil ayay ugu eg tahay waqtigiisa, 14-ka Abriil ay ugu eg tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa saxaafadda iyo khiyaarta halka igala taagan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Caawa waxaan iskugu yimi kulan aada u ballaaran, xildhibaanada labada gole oo ilaa 70 xildhibaan gaaraya, iyagoo runtii saxaafaddu ay ka warhaysaa hawshaan iskugu nimi. Waxa weeye barnaamijka baarlamaanka oo ajandihiisii lasoo diray oo berito ah. Waxaan leenahay guddoonka 3dii sano oo ugu dambeysay wuxuu caadaystay inuu ku tunto sharciga, inuu Soomaali kala qaybiyey, inuu dastuurkii aan ognahay afartii cutub oo beenta ahaa oo hadda ka horna la ansixinayay si jujuuba lagu ansixiyey, maanta oo la rabay Soomaali in laysku keeno oo gogol la dhigay 1da February. Guddoonka aan ognahay waxa uu ka shaqeeyo iyo madaxweynaha Soomaaliya oo wakhtigiisu hadda uu gabaabsiga yahay, waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed iyadoo abaar ku jirta oo colaad ku jirta in lasii kala qaybiyo. Oo aanu ognahay in shalay xaaladihii jiray oo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddigii dastuurka ay dhaheen qeyb kama nihin, maantana ay hadleen xubnihii ka socday maamul goboleedada ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xubintii Somaliland iyo South West. Waxaa kaloo ayaan darro ah baraha bulshada ku arkayseen inay soo qorayeen wax laga xumaado ah inay dhahaan maamuladii kale Jubbaland iyo Puntland si online bay uga qayb qaateen. Meeshaas waxay ku tusinaysaa inuu madaxweynaha iyo guddoonku ay rabaan Soomaaliya inay sii kala diraan oo baarlamaankana ay sii kala diraan. Waxaanu leenahay siduu sharcigu qabo, sideedaba baasaboorka waxaa ognahay haddii 6 bilood u harto laguma dhoofo. Baarlamaan ay maalin u hartay, annaga beri baa noo hartay oo kalfadhigayga sideedaad beri buu ku egyahay. Waxa weeye berri inuu baarlamaankaas wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya guddoonka. Soomaalidu waxay tiraahdaa markuu geelu ciin daaqo waa loo yaabaa. Guddoonka waxaan leenahay wax badan baa kusoo caanamaasheen iyadoo la qaylinaayo oo la buuqaayo inaad dubbaha ku dhufataan. Maanta tii hore maaha. Maanta waxaa noqonaysaa haddii beri tallaabadaa lagu dhaqaaqo in baarlamaanku kala jabo oo guddoon la doorto oo halkaa dowladnimadii Soomaaliya jamhuuriyaddii saddexaad ay ku burburto. Aadan Madoobena dhaqan buu u leeyahay. Hadda ka hor markuu guddoonka ahaa wuu kala diray, maantana tii buu nagu wadaa, laakiin gacantaanu ka qabanaynaa berito. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, berri wixii halkaa ka dhaca guddoonka mas-uul ka ah oo qaadanaya, sababtoo ah isaga ayaa wuxuu soo diray ajando sharci darro ah iyo waxaan laga shaqaynin iyo dastuur ay runtii aan ognahay Soomaali shalay inay ku kala tagtay sanad ka hor wixii ka dhacay aan ognahay. Marka ani waxaan kusoo gebagabaynayaa oo nuxurka shirka kanna uu ahaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan nidhaahno alamtaray soo dhaaftay, berrito halkaa wixii ka dhaca xildhibaanada isku dagaali doona iyo wixii halkaas ka yimaada iyo wixii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baarlamaankooda lagu kala kaxayo, mas-uuliyaddooda waxaa qaadan doona guddoonka hadda xilku kasii dhammaanayo oo bisha u hartay, iyagaa qaadan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Xeer hoosaadka baarlamaanka wuxuu dhigayaa waktiga 2da bilood ee ugu horeysay in bas la keeni karo sharci. Waxa la keenaya waa dastuur. Labadii bilood muxuu ahay kalfadhigayna waxaa ka dhiman berri oo basa. Lama keeni karo sharci. Aadamadoobana waa yaqaanaa, ogaansho badan oo uu leeyahay.
Xeer hoosaadka agtiisa u yeelaa, ha fiiriyo dastuurkan oo maanta iyo habeen hore ilaa iyo saadaba oo muxuu ahay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo 3 bilood ay weersan tahay ay la cararayiin, xaq uma laha inay keenaan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka ee muddadiisa xilhayntiisa ay dhowda. Midda kale oo aan rabaa inaan la hadlaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta ka maqnaay shirkan, ugu badnaan 75 ayay ahayd iyo in ka badan ayay ahaayeen dadka halkan ku shiraayay. Weliba markii aan aragnay ajandaha qaldan ee lasoo diray ayaa si deg deg ah ayaan muxuu ahay isiigu yeernay xildhibaanadaas oo maanta 70 iyo dhowrka kor u dhaafayo. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Soomaaliya meel dastuurka ay ugu qoran tahay madaxweynaha wakiilka ah dastuurka oo kambeyn garaynaya wax ka bedelkiisa ma jirto. Madaxweynihii ayaa guddiyadii loo xil saaray wacaayo oo u kambeyn garaynaya. Anigu ma garanayo wuxuu ka rabo. Keliya uun waxaan u arkaa markii la yidhahda Xildhibaan Daahirow, maxaa aragti oo kaaga bax, inuu ka rabo inuu shirkaas la qabanayo isku carqaladay. Madaxweynow, waxa aad ka faa'iidayso ma laha shirkii aday aad ku baaqday inaad carqaladayso. Ma jirto meel adiga lagu leeyahay dastuurkaas wax kabedel lagu leeyahay ood u kaambeyn garaynayso, ma jirto. Madaxweynew, arrintaas ceeb iyo fadeexad ayaa ka timid. Guddigii dowlad goboleedyadii dhammaa kuwii kula joogay xataa way ka qayliyeen, kuwii ka maqnaay awal oo aad muxuu ahaa xiriirka aad u jartay mar hore waa ka qayliyeen oo maba loo geyninba weligood. Timirtii hore ayaa dab loo laayahay. Afartii qodob ee markii hore, afartii cutubeed markii hore aad sidaan oo kale ugu kaambeyn garaysay oo baarlamaanka hoosta aad kasoo gelisay lasku haystaa. Waad arkaysi saaxiibada aad shirka ugu baaqday qodobada ay soo qoreen waxaa ka mid ah in laga wada hadlo arrimihii dastuurkii afartii cutub ee la bedelay. Shan kale xaggeed u wadaa? Macnaha anigu keliya waxaan u qaadan karaa inaad buffer zone ka dhiganayso, meelaad ku gorgortanto inaad ka dhiganayso, kuumana soconayso. Baarlamaanka Soomaaliyeedna kama ka shaqeeyo arrima adiga muxuu ahay danahaada iyo xilka aad ku dheeraysanayso. Waxaasoo dhan waxaan ku laqaynaa berrito Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankaa isku dili. Kuwa aad shilmaadka yaryarka ah gacanta laga siiya ee aad muxuu ahaay hordhigga kasoo dhiganaysana yaanan baarlamaanka magaciisa yaan la dili berrito. Waad ogtihiin xildhibaanada Soomaaliyeed guud ahaan 329-ka way og yihiin inay afartii cutuboo horo ay taagan tahay oo ha laga noqdo oo Xasan Sheekh ruuxiisa asqaar ka noqday. Aabe tii madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka ma ka noqonino isagoon weliba lala gorgortamin. Maanta ma haddana shan cutub oo kale ayaan haddana aan dhahnaa waktiga aan ku dilnaa ummadda Soomaaliyeed eena dooratay. Xaq miya inaan waktigii aan loogu talagalay inaan ugu shaqeyno inaan ka dilno oo maalinba aan sidii maxaa ahay wax wareeriw qaba camal aan dabadeena ku wareegano, meeshii shalay aan kasoo kacnay inaan maanta u noqono? Sax maaha. Madaxweynuhu ujeedada uu ka leeyahay waa in uu ku gorgortamo oo buffer zone ka dhigtay. Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka, isku dili. Ilaahay ka baq. Waa taqaanaa, xeer hoosaadkana waa ku qoran tahay in sharci muxuu ahay labada bilood oo ugu horeysa bese la keeni karo. Iska dhaaf labadii bilooda, afartii bilooda ayaa beri noogu egtay. Marka dastuurkan aad ka soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh ee muxuu ahay guddiyadiisa ay kala jaban yihiin, ee gobolladii dalka kuwii xataa idinka idinku xisbiga ahaa guddigooda ay qaylinayeen, ee Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay, Somaliland ay maanta waa go-an ay leedahay, dalkii maansii kala goynaa xildhibaano.
Caqligeenna iyo maskaxdeenna waa ina shaqaysaa, waa inaan u daqanaa dalkan anuga aan u dhaaranay oo aan muxuu ahay aan go'aansanay inaan kala aan badbaadino, kii maqana aan isku soo celino. Waxaad arkaysiin dowlad gobole, muxuu ahay, Somaliland dadka oo waa go-na markay dheheen dadaa caynay. War caytin maa lagu soo noqdaa? Ilaahay aan idinku dhaari, qofaa caynay. Waxaasoo dhan waxay dowlad xumaday tilmaamayey, waxa dadka kala geeyay tilmaamayey. Inta hertay yaan la kala dirin. Berrito baarlamaanka wixii ka dhaco, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hal bil, bisha 14-ka bisha Abriil ayay ugu eg tahay waqtigiisa, 14-ka Abriil ay ugu eg tahay. Aadan Maxamed Nuurow, haddii doonayso inaad ummadda Soomaaliyeed sumcad aad kusii yeelitid, maanta adduunyadana waadna maqlay, adduunyada maanta buqcad yaray noqotay, waayna maqlay, caalamka oo dhanna ha ogaado, berri baarlamaankayna wixii ka dhaco Aadan Maxamed Nuuraa sabab u noqonaya, asaga ayaana dembiil u noqonaya. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caalamka xataa u sheegtay wallahi.
Caawa waxaa kulan aad mataqaana muhiim u ahaa isugu yimid xildhibaanada baarlamaanka federaalka labadiisa gole ee ah in ku dhow 70 xildhibaan, kuwaas oo ah xildhibaanada mooshinka gudbiyey ee mooshin maxay tolo xaaladda dalka toosintiis ah ee maanta u geeyey guddoonka golaha shacabka. Waxa ugu muhiimsan ee caawa kulankan u daarnaa waxay ahayd, saad ogtihiinba, xaaladda dalka uu marayo oo ah xaalad mataqaana aada xasaasi u ah. Saas si lamid ahna, maadaama aynu nahay hay-adihii dalka ugu sareeyey sharci dejinta, baarlamaanka labadiisa gole, caawa halkan waxaa isugu yimid kulan ayakatashi oo aada lasagu lafugarayay in wax laiska weydiiyo xaaladaha dalka iyo sida uu yahay maxay tol arrimaha baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa laba point ama saddex kusoo koobo warkeyga. Waxaa iga dambeyn doona xildhibaanada saaxiibada ee sakangareyn doona. Runtii saad ogtihiinba, baarlamaanku waxaynu ku jirnaa muddaxileedkeenu, waxaynu ku jirnaa gawaabsi ama guud ahaanba muddaxileedka hay-adaha dowladda, haddaynu nahay sharci dejinta iyo fulintaba. Annaga sharci dejinta ugu horeyn, muddaxileedkeenu wuxuu ku egyahay sanadkan 2026 February 15-keeda. Wasaad ogtihiin, maantadan la joogana dalku duruufaha iyo xaaladaha ku sugan yahan ogtihiinoo maanta ma jiro wax u diyaarsan ama xaalad kala guuri dalka lagu samata bixi karo. Marka saas darteeda waxaa muhiimeed inaan wax iska weydiino. Waxaan kaloo rabaa inaan maxay tolo pointigeyga labaad ka dhigo, saad ka warhaysaanba maanta ama aad la socoteen ama 24-ka sac ugu dambeeyey, waxaa jiray xaalad cakiran ayay marayeen guddiga, khilaaf xoogan oo ka dhexeeyey guddiga dabagalka la socodka ee maxay tolo arrimaha dastuurka ah, hadday ahaan lahay kuwa baarlamaanka iyo OIC da kuwa la dhaho ama IGRI kuwa la yiraahdaba. Saad ogtihiinba, 24-ka saac ugu dambeeyey waxaa mataqaanaa khilaaf aada u xoogan uu ka jirayba hanaanka iyo sida wax lagu socodsiinayey. Maanta u dambeysay waxaad arkayseen in xubnaha wakiilada ka ah isteedyadu inay mowqifkooda sheegeen. Annagu haddaan nahay baarlamaankuna hadda waxaan ka tashanaynaan caawa halkan u joognana fariin si sharci dara ah noogu soo direen guddoonka galabta markay ahayd saacaddu 5-tii oo daqiiqado dhiman, kaasoo lagu lahaa kulan ayaa jira bilitoole baarlamaanka looga hadlaya arrimaha wax ka bedelka dastuurka. Saad ogtihiinba ama aan rabno inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed waxa waaye, annagu haddaanu nahay hay-adaha sharci dejinta, marka hore horta inaan annagu iska bilaabno waaye toosinta iyo sharciga inaan ilaalino. Annaga hay-adda ugu sareysa sharcigaan dalka ilaalinaynin, guddoonkeenaan ilaalinaynin, maxay toole waxa waaye arrimaha laga hadlaya dastuurkii, waxyaalaha oo maxay toole khilaafaadka weyn oo dalka maanta ay hogga kasii ridayo inaan annagu aan oga sii darno maaha. Aniga marka waxaan rabaa inaan warkeyga saaxiibada anoo u hambalina inaan kusoo koobo muhiimaddu inaan ka hadlo caawa ahayd kulanka isugu yimaadeen xildhibaanada ee mooshinka saxiixay, taasoo muhiimadeeduna ahayd toosinta waxyaalaha guddoonka sharci darrada ay ku dhaqayaan baarlamaanka.
Waxaan rabaa warkayga inaan u gudbiyo saaxiibada ee halkan jooga isakan gareyna, Xildhibaan Daahir iyo Xildhibaan Qalato. Ayagaan waxaa dula yidhahdo noo sii faahfaahin doona ajandayaasha aan qanaacaw isla fahanay ama aynu ku lafagurnay. Mar kale waxaan rabaa idinkuna inaan aada idinkaga mahadceliyo bahda saxaafadda sida haqabtirka aad bulshada mar walba uga haqabtiraysaan wararka hufnaanta le. Aad aad u mahadsantihiin.